Hambalyo Jaamacadda Camuud, hambalyo macallimiinteeda iyo madaxweynaheeda, hambalyo bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada, hambalyo qaranka Somaliland ee ay maanta u soo kordheen 700 iyo dheeraad aqoonyahan. Maanta waxaa ii sharafa oon aada ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo xafladdan aqooneed ee deegaanka quruxda badan, nimcada badan ee cagaarka ah ku taal, ee dadka maskaxdoodu fayowdahay ee ka fayowdahay dhibaatooyinka waaweyn ee caalamka, oo maskaxdoodu ku jeeda aqoon iyo horumar, macallimiintoodu ku hogaaminayaan, inaan farxaddaa la wadaago oon ka nasto xumaddii ololaha doorashada ee caasimadda ka socotay ee faallada badnayd ee lagu dhagabarjoogay, annagoo reebel yeelmena telefoon ka socota iyo xisbi idhaahdo tayday noqonaysaa iyo Faysalo labadeeda nagu dhila. Maanta haddaan iskaga nasto halkan iska joogo waa inas wanaag oo waan iskaga nasanayaa maanta. Inaan xafladda imaadana aad iyo aad baan ugu faraxsana. Walaalayaal, waxaynu maran ka nahay dhibaatada ka jirta tartanka xumadda doorashooyinka Somaliland. Sanad oo inta aanay doorashada la soo dhaqaaqin, miidiyaha oo shar iyo khayr male, miidiyaha oo loo sameeye khayrka inuu dadka faro oo uu hogaamiyo, aqoon kordhiyo, mararka qaarkoodna abuuro xaaladaha dhibaatooyinku ka dhacaan, ayaa waxay nagu bilaabmaa xumadda doorashadeena oo marmarka qaarkood aad ka naxaysa qaabdarradeeda. Waxaad arkaysaa dad waxaan dastuurkuna ogolayn, xeerkuna ogolayn, qarankaba kaga hor imanaya. Nin keliya ama gabadh keliya ayaa TV-ga saxaafad fadhiisanaysa oo odhanaysa annagoo xisbigaasa, annagoo kooxdaasa, annagoo reebee. Wallaahi aan taa la yeeli. Dadkaa TV-ga iyo miidiyaha imanaya may akhriyin, badanku qaarkoodna maba akhriya yaqaanaan, qaarna mabay eegin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan isu haya. Qodobka 8aad ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa muwaasinaanta muwaadiniinta Somaliland, inaanay muwaadiniinta Somaliland loo kala sooci karin gobol gobol, midab, qabiil iyo wax kaleto iyo dhaqaale iyo diin, in aan loo kala sooci karin buu dhigayaa, oo dalka loo siman yahay oo aanu qofna keligii dal iyo koox iyo reer magacooda kuwa kale ku sooci karin. Laakiin waa dadaan dastuurka aqoon. Qodobka 8aad wuxuu hor yaallaa ka xisbiyada sameeye sagaalaad. Waxaa looga hormariyey dadka xisbiyada gelaya iyo kuwa xisbiyada samaynaya horta inay dhuuxaan saddexda faqradood ee qodobka 8aad dastuurka. Markaa kii xisbiyada abuur lahaa iyagoon akrin ayay mikrofoonka buuran. Midda kale, innaga Somaliland iyo Afrika badankeedaba waxay dhibaata ka haysataa dowladnimada. Haddaan ku soo koobo Somaliland, markaanu run isu sheegayno, dowladnimada ma aaminsan inaynu ka hogeysana, waayo la yaabna taa kumali 80 sanood ku dhowaan isticmaalkii baynu goysanayey oo ninkii caddaa unbaa ina amraayayoo ina waa ka baqanaynayoo dalkana isagu noo talinayay. Waynu halgannayoo kii baynu erinayoo waxaynu gallay 30 sano oo kale oo afduuba. 2 sannadood markii ay jirtay isku darkaa khasaaray ee Soomaaliya iyo Somaliland, waa tii waxgaradkii iyo gargaradkii Somaliland ay suugaan inoogu sheegeen, ay xabadii afgembi inoogu sheegeen. Baa layidhi xoolo dalku goobaya, reerbuu wax ku siinaya, Xamar bay noo laba isu raacay, baarlamaankaa soo dhigay, way joogaan kuwii soo dhigay, hal cod buu ku fakaray. Markuu dhintayna dhammaanteen waynu badarno, maantaynu ammaana reexa baa la ammaana. Tu kaloo aniga lafteeda lagu dhacdaan idin sheegaya. Daahir Riyaalaa madaxweyne noqday, anugu ma aqoon, laakiin qolada nabad sugidda ayaa nocol ahaan jiro jira baa deetana mabaan iimaansanay inuu wanaag wado, inuu xumaan wadaba. Waa ku bilaabay, waa saryarayn. Maalintii xilka wareejinayay waa arrin maalin taariikhi ah. Meeshaa fadhiyey ayuu soo fuulay, Wuxuu akhriyay khudbad nin madaxweyne oo national oo markaa la caleema saara akhriyo. Ninkii baxay oo warqadda khudbadda intaa laga akhriyay, kii fadhiyay waa ku yidhi: "Horniyo dayna reero sidan ugu wanaagsan misaana qadaas doodaysa." Ilaa maanta ku ixtiraam. Waxaan uga goleeyahay, waxaan doonayaa oo aan maanta jaaniskeeda kaga faa'iidaysanaya, haddaynu Somaliland nahay oo dhalinyarada waxbaratay tihiin, in aynu ka fikirno dowlad wanaagga iyo qaran dhisku wuxuu ku imanayaa in la soo galo talada, in xisbiyada la dhiso, in siyaasadda gunta laga soo dhiso, in waxa lagu tuunsanyaya beenta. Dargii annagu aan u tirada kale ayay qolo badan waxay odhan jireen siyaasadda waxaa gala qolada saaqida ee aan imtixaanada ku guurso. Horta waxaan ku sheegayaa kuwa profesorada imika halkan wadagaran iskolaas ma lahayn badankooda oo berigaa igama xariifsanay inaan ka horreeyey mooyaane, laakiin iminka waxay dhahaan: "Maxaad meesha ka qabanaysaa?" Haddana goor bay dhahdaa waxa iyo waxaa hagaaji. Dee laba isqabanaya maaha, laba isqabanaya maaha. Waxaan intaasoo dhan maanta u soo wareegayaa, waxaan doonayaa haddii iminka dee wiiga diiday in badan ayaan Professor Saleebaan ku idhi: waa siyaasadda soo galo, camudoo quraha ku ekaanaya, wasaaraddan qabo ama madaxweyne soo dooro, kaale qaranka hagaami. 49 sano buu macallin, 50kii mid baa uga dhigay, 49 years ayuu ahaa. Maanta waxaan u keenay nin baa halkan magaalada jooga ayaa wuxuu keenay sawir. Waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Shaybaani, waa Carab reer Somaliland, inas ilmo ganacsaa loo jiray ilaa iyo Ceergaabo ilaa Beerwo dukaama ku lahaayeen. Suulaas baan ahaan jiray. 67kii sawir lagu qaado geedka quraca uu keenay. Saleebaan waa kalaas ku horreeyay sawirkii soo galo. Shalay uu habeen suur barka waran berigaa intaa dadka soo kaaga mahayne beriga halka ka bilowda quraca. Marka hadduu iga maqlaayo waxaan odhan lahaa waa formuka iyaga iyo sidaa kuwa wuu joogaa. Waxaan marayaa saaka looma ogolaan inuu yidhahdo Maxamed Xuseen halkan. Marka waa Saleebaan oo kale inuu siyaasadda hogaaminta qaranka soo galeen iyo dadka kale halabuur kale maaha. Wax badan buu qabto arday iyo haa, laakiin qarankoo dhan baa loo baahan inuu hogaamiyo. Waxaan ku soo koobayaa doctor inta maanta qalinjabinaysa, doctorkaan mahmahayo bari Hadraawi uu jiray ardayda. Maanta idinka tiiniya way taalaa, tii qaranka way sugaysaa. Inta laydinku dardaaray horaa laydinka yidhi, anu markaasaan u baxay. Waa inoo qarannimo, waa inoo Somaliland doorashada soo socota oo aynu eegnay yaa dalkan u khayr badan, yaa u roon inuu ka eegno. Waxaan kusoo gabagabanayaa, Faysal wuxuu yidhi.